Maanta meesha aanu taagannahay waa Qaycad, waa mirimiriyadii Qaycad. Shalay dagaalkii bilowday oo 1da bisha ahayd ilaa maanta socday, waxaa soo afjarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin Xarardheere.
Allahu akbar.
Meel ka sokaysa oo xabad ay ka ridahayaan inuusan jirin. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo kuna ammaano. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa guushaas iska leh, isagaana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii dhammaan colalka hoggaaminaysay dhammaantood, oo macallimahada kow ka yahay, oo ninka la yidhahdo abaanduulaha qaybta Dhame Dhegaweyne, Maxamed Cali Duraan, hebel male, ninka la yidhahdo Muxyadiin Faratol, Dayib, guddoomiyaha degmada Axmed Saayil, saraakiisha Tima Dheere, ninka la yidhaahdo Fayfle, hebel ma lahan, dhammaan saraakiishii dagaalka ku jirtay oo buddiga u ahayd, askartii, saraakiil xigeenkii, wasiirku hadda wasiirkii amniga weeye, asagu sheegid uma baahna.
Allahu akbar.
Sheegid uma baahna, sheegis uma baahna. Dhammaan raggii dagaalka ku jiray oo hogaaminahayay, Senaatar Cabdiqardiid oo gadaal loo fadhiya, Saadiq Joon oo asna aan naga fogayn, dhammaan raggaas oo dhan oo dagaalka ku wada jiray, waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Laakiin ogaada, dagaalkii ma aana soo afjarin, dagaalkii ma aana soo inta qof Soomaali ah nimankaa cadowga ahu ay gumaysanhayaan oo xoolihiisa qaadanhayaan oo gabadha ka kaxaysanhayaan oo asaga tunka ka biraynhayaan oo qarax aan loo meeldayn ay ku dhufanhayaan, dagaalku waa noo ma dhammaan.
Allahu akbar.
Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inta ay ku jiraan dagaalku nooma dhammaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, waa idin hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa hambalyo inaan idinka siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo annagoo goobtaan joogna nala soo hadlay, dhammaanna ciidanka salaan iyo hambalyo yidhi halaga gaarsiiyo. Waxaan rabaa amarka madaxweynaha, dhammaan dallacaad baan idinka qorray haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaanta ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayn nabad sugid, hadday ahaan lahayn biliis, hadday ahaan lahayn daraawiish, hadday military ahaan lahayn, hadday shacabka badbaadada ahaan lahaayeen oo aan rabna in la qarameeyo ayagana, haddii Ilaah yidhaahdo. Dallacaadda goobta saaxiibkay ninka la yidhaahdo Saamir Saalim Cumar oo ahaa ninkii hoggaaminta noo hayay gaarka ah, ayaa waxaan ka codsaday si gaara inaan halkan goobta ugu xidho xidig. Madaxweynuhuna waa iga aqbalay. Waxaan ku xidhahayaa waa afka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ogolaanshihiisa ayaan xidigta ugu xidhahaya. Dhammaan intiina kaleetana waad leedahiin darajada, insha Allah waa idin xidhaynaa adinkana haddii Ilaah yidhaahdo.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa weli ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkaas oo ka dhan Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka fuliya meelo ka mid ah gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska militariga ee gobolkaasi ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ciidanka ka soo hoyeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowr ah ay la wareegeen.
Bismillaah. Howlgalkii maalmihii isbuucii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sameeyey oo uu ka sameeyey deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne ilaa Jalalaqsi, Buulo Burde inta u dhaxaysa, qaybta 27aad howlgallay ka samaysay guutooyinka guutada shanaad iyo ururka taliska oo fadhigiisu uu yahay Buulo Burde iyo ururka 41aad oo asagana Buulo Burde fadhigiisu uu yahay. Marka Shabaabka dhibaatooyin badanaa loo geystay, meelo badan oo xarumo ay ka samaysteen oo saldhigyo ka samaysteen ciidanka qaranka ayaa ku weeraray, wuuna ka saaray, waxayna galeen dhul buuraley ah. Sidii runtii ah, khasaarahu waa mar haddaad dagaal gasho khasaare ayaa imaanaya, laakiin annaga shakhsi kasta oo annaga naga dhintaa wuxuu ku dhintay sifo sharci ah, asagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Ayaguna waxaan aad iyo aad Aan uga faraxsanahay in Shabaabku deegaano badan ay ku sugnaayeenna maanta aysan ku sugneen, meelaha ay galeen oo kaymahana aysan ku sii jiri doonin, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacna loo geystay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgalka ku jiro, qof kasta oo asoo dalkiisa iyo diintiisa u dagaalamaya dhintay, waxaan leeyahay Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Howlgalladaas hadda aan samaynay gobolka Hiiraan waxaa ugu sarreeyey oo hogaaminaya howlgalladaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo sidii runtii ah saaxiib dhowla ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka shacabka oo deegaanadaas aan ka howlgalnay ku sugan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey guulo uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen howlgallada, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan ay garab taagan yihiin ciidamada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.
Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Allah ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa annaga howlgalaan galnay, sida uu sheegay Korneel Baakaay, howlgallada warbixintooda Korneel Baakaay aa bixiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa buliiska iyo kuwa nabad sugiddu iyo dadka Soomaaliyeedba u diyaarsan yihiin cadowgooda inay la dagaalamaan. Waxaan rabaa laba arrimood warkaygana ku soo khatimo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal masad inaan u diro maanta, fariin inaan u diro dadka Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa: Soomaaliya gumaysi waa ka soo dhacay, waa la soo gumaystay. Intaa annagaan xasuusanno, Ingiriisi, Talyaanigaa gumaystay. Weli waxaa hadda jiroo kale ma dhicin. Gumaysigu si maskixiyana iyo siyaabo kala duwanoo dadku u abayuus gareeyahay. Waxaa hadda jira oo aabbahaa muxuu kuu dhalay loo dilayo, oo aan nolol iyo shaqo loo oggolayn, oo hebel maxaad ka agwaxaynaysa loo dilayo, oo qabka laga dilayo, qabka Soomaalinimada laga dilayo. War waxaan idin leenahay, gobonnimo ku dhintay ilmaha yaree uska gale iska celiye. Mabaadiiday ku shaqaynayaan miday iyagu leeyihiin maa, waa mid la soo xawilo, bannaanka laga soo xawilo. Mabda'aa la soo xawilaha laga hortago. Shacabka Soomaalida intaasaan leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal ay la galeen Shabaab weligoodna waa kula jireen, waana kula jiri doonaan. Annagana waxaa naga go'an oo principle-keennu yahay in xumaanta la suuliyo. Waxaan ku taageeraynaa ciidamada Soomaaliya naf iyo maal iyo maskax. Waxaan leenahay inaan ku taageerno si cadowga uga adkaa lahaayeen.
Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badani ka dhaca weeraro toos ah oo iyo qaraxyo ay fulinayaan Al-Shabaab, kuwaas oo lala beegsado ciidan ka tirsan dowladda.